Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii farxadda saa'imka. Yaad sugaysaan maanta? Wallaahi maanta aadaa u nasiib badanahay aniga dadkii la afuraay, idinkana aadaa u nasiib badantihiin afurka aa fiirsanaysaan. Maanta waxaa ila afurayo ilaa iyo shan aabe oo midka ugu yar 70 jir uu yahay amba 70 uu ku socdo, midka ugu weynna boqolkii wax yar ay uga dhiman yihiin. Dhammaantoodna waxay ii sheegeen weligood noloshooda maqaayad weyn oo caalamiya amba casriya ama maqaayadaha waaweyn inaysan raashin ka cunin. Reer miyi ayay iska ahaayeen, xoolihii abaar ayaa ka dhammaysay, way barakaceen, qaarkoodna beerahoodii ayay ka soo qaxeen, duleedka magaalada Muqdisho ayay ka dhisteen guryo cooshado ka samaysan. Waa casuumay, afur aysan malaysanin ayaan rabaa inaan caawa uga farxiyo oo ay ila afuraan. Hadda ayay soo fulayaan wiishka, isla markaana waxay soo dhaafayaan qaybta Xayaad Taleex. Sidoo kale qaybta sare waa taqaanaan, idinkaga sheekeyma maqaayadda Castello ayay imaanayaan. Keef Castello aniga ayaa ugu sugan, wiishka ayay ka soo degeen sidaad ujeedaan. Halkan ayay igu imaanayaan, kadibna waqti ayaan wada qaadanaynaa.
Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka.
Abel, soo dhawaada. Wallahi aadaa ugu faraxsanahay cimrigiina. Da'da marka laga hadlaayo waxay dhahdeen qofka idinkugu yar 60 dhowr jir waa, qofka idinkugu weyn aabbahaas inuu yahay manaa 90 jir waa, 90 jir waa. Waa da markaas aan is leeyahay ducadooda iyo maanta waayo aragnimadoodaba waa aqbal. Aadaa ugu faraxsanahay inaan isla afurno. Aadaankaan sugaynaa, markii noola addimo wax yaraa ka dhiman, waa isla afuraynaa. Markaan isla afurno waa isla dukanaynaa, waa isla cashaynaynaa, baabuur raaci transmissiona qaadanaysiin, waa kala tegaynaa insha Allah, insha Allah. Hayaab, haye, hayaab, haye, haye. Marka saasaa noo balanah. Farxaday noo tahay inaad kaan barakac oo magaalada banaankeeda aad ka timaadiin oo aad Kasteello caawa nagala afurtaan.
A few minutes later.
Waa la addimay, Allahu akbar. Aabe, aabbayaal, aan afurno marka, aan afurno. Bismillaah. Timir, biyo idin hor yaallo, waa afur kartaan. Bacda oo tan aabe, timirta inta ku taallaa waa tanaa, timirta ku tanaa. Timirta waa tanaa, timirta biyo, biyihiina waa kuwaanaa. Biyaha waa kuwaanaa ya. Bacda timirta waa tanaa ya. Biyaha waa kuwaanaa. Ismarkeeni ha. Waa tanaa, biyaha waa tanaa, cashada waa taallaa. Inta suup yaraa kugu jiro ya, shubadda soo taqaano. Sambuus waa jiraa.
الحمد لله.
Waxaa meesha lasoo dhigay qaxwo waayaa. Maxaa ku sokoreya? Ku sokoreya. Qaxwada sokor kugu daraa? Meeqo?
Ab waa lagu daraa.
Ya, waa lagu daray.
Haa.
Sokorta iska yareeya xoogaa. Qaandadana waa tanaa.
Waa malaay laga sameeyey, waa malaay alaab la isku sameeyey, waa kalluun waa iyo alaab la isku sameeyey waa.
Maxaa waa abuko?
Waa malaay iyo khudaar la isku sameeyey waa.
Macardada ma gelina marka?
Haa, qaanda ag taalo, qaandaa saaran cad, maya, mid cada taalo meesha haa. Anaa waxaa dhahay maadaama caawa dadka la casuumaya ay dad odayaal yihiin, suub yara loo sameeyo. Meesha macmacaan laga samey lahay, karameelka waxaa lagu bedelay suum yar, marka suubkaas yarkaa lagu bedelay. Iska buubsi marka. Okay. Mar kale Ilaahay cibaadadii maanta naga aqbalo. Waa wada afurnay, waqtigaa wada qaadanay, waa wada dukanay. Waxaan jeclaan lahaa marka dareenkiina iyo barnaamijkan farxadda saa'imka, waqtiga caawa aan wada qaadanay, ana farxada ii tahay. Dhalinyara la afuri jiray in 90 ilaa iyo 70 dad u dhexeeya aan la afuro, wallahi sharaf ay tahay. Ya cimrigaas cimrigiina Allahna siiyo oo cibaadada leh. Haa, aabbaa ka bilaabaynaa.
Maxamed Yusuf Muudey, afurka nala afuri, afur fiican oo wanaagsan oo weyn aa nala siiyey. Farxada noola soo dhaweeye, farxaddii noola soo dhaweeye, alxamdulilah, magan Allah, jazakallah.
Maqaayadan hore mu timid?
Maqaya horey uma imaadan, hadda iyo hore.
Maqaayadaha waa meesha
Maqaayadaha waa imaan jiray, laakiin maqaayadahan oo kale weligeed ma arkin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaahay kana shukr.
Farxadaada muhiim ah banay.
Farxadaa lagu yahay, farxadaa lagu 74.
Meeqa jiraa taa? 74 sano jiraa taa?
Haa.
Allahu akbar. Haya.
74.
Cabdillah Cabdi Muuse waaye, waxaa jira 71.
Haye.
Wanaag iyo farxadaa nagula soo dhaweeyey. Khayr Allah idin siiye, aqriya adduunya Allah idiin liibaana. Weligaa dad saa noo soo dhaweeyey, saa noo qiimeeye, farxaddaa nagu soo dhaweeyey, waa noo koow, waa noo bilow. Barako iyo liibaan Allah idin siiye. Warka waa kaa, intaas waaye. Haa.
Maqaayad saaca ma hore u afurtaa?
Maqaayadan oo kalena weligayba ma arkin, waa ii koow. Maqaayad wanaaggan noogala soo dhaweeyey, cuntadan wanaaggan nagala siiyena waa noo koow. Khayr Allah idiin siiye.
Hadda okay taa afurkaaga?
Ya.
Farxadaada ka war maanta.
Haa, farxadda aan qabno ku duceyno Allah aqbalo.
Aamin.
Allah aqbalo, Ilaahay agtiisa Allah ka aqbalo, cirka iyo dhulka dhexdooda Allah ka aqbalo, anagu wejigeenna Allah ka aqbalo.
Magacayga waa Yuusuf Faarax, da'da aan jirana waa 63 jir. Waa ku faraxsanahay soo dhaweynta nagula soo dhaweeyey meeshaan afurka noogala sameeyey maqaayadan, waana maqaayad aad iyo aad u wanaagsan oon weligay aan arkin. Idinkana waa ku mahadsantihiin.
Khayr Allah idin siiyo. Magacayga Axmed Jimcaale Faaraxa la yidhaahaa. Kulanka beriga aan joogin weligay ma soo marin. Intii noogu talagashay oo na keentay, khayr Allah siiyo xag Ilaahay, Ilaahaygiina abuurtay intaana ilaa malna soo gaarsiiyey. 94 sanaan jiraa.
Dhibkaan dhib maayna, dheeftaan oo kale weli ma arkin. Kheer Allah siiyo, tii aakhira Allah noo suubiyo, tii adduunya waaba arko haynaa. Tii aakhira Allah noo suubiyo, tii aakhiro sidaan isi ka daran oo lagu martaqaado Allah noo kaso. Hadda alxamdulilah, intii intana keentay, intii inta nagu soo jiradaysay, Ilaahay kheer Allah siiyo, Ilaahay kheer Allah siiyo, sidaan isi ka roon Allah u kaso.
Haa, magacayda Aadan Cali Cabdalle, anigoo 70 jir ah, meel Ilaahay marti ah oo dad sharaf leh nooga sharafeen, maqaayo sharaf leh noo geliyeen, ma aragtaa, waa ku afurnay, ununkana waa u du'aynay, aad baa u du'aynay, adduunyo iyo aakhiraab aniyo ku faraxaan saasa ugu du'aynay.
Maasha Allah.
Ma aragtaa, gacmo furun iyo qalbi furun yana nagu soo dhaweeyeen, unuun waa ku faraxnay, aad iyo aad baa ugu faraxnay. Waa sidaas waay. Alxamdulilah, khayr adduunyo iyo aakhira khayr Allah ha siiyo.
Meeqa jir aad tahay?
70 jir baan ahay. Haa, 70 jir baan. Magacayna Aadan Cali Cabdalle waay. Khayr Allah ha siiyo, aad baa ugu du'aynay.
Maasha Allah.
Haa.
Haya. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan ismacasalaameynay, aabbayaal way macasalaameeyeen, way noo duceeyeen, aniga idinkaba. Salaanta, farxadda, nashaadka ka baxayay aabbayaal, wallahi bila aadaan ugu farxay. Cimrigooda Allah na siiyo cibaado leh. Ilahay waxaan ka baryayaa in bishani cibaadadeeda uuna waafajiyo, caafimaad nagu siiyo, isla markaana uu nagu ilaaliyo amba Ilaah uuna xafido. Intaan dib u kulmayno tiim kale oo kuwan ka duwan ayaa noo balana.